أول واجب على الإنسان
معرفة الإله باستيقان،
والنطق
بالشهادتين اعتبرا لصحة الإيمان ممن قدرا.
Munaasabadda lagu soo gabagabeynayay dowladda fiqiga Taasiiliya oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay culimo udiin, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, aqoon-yahano iyo xubno kale. Dowladdan ayaa waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 2000 oo arday, kuwaasi oo ku kala nool Soomaaliya iyo dalalka kale ee caalamka, waxaana casharada bixinayey Doctor Sheekh Xasan Macalin Daa'uud. Aaladda internetka ayay ardaydu badankood kala socdeen dowladdan, waxaana muddadii ay socotay ardayda la baray culuumta kala duwan ee fiqiga. Ustaad Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo ku hadlayey afka maamulka ayaa ugu horreyn ka warbixiyey dowladdan iyo ardaydii ka faa'iidaysatay.
Dowladan waxay bilaabatay sanad ka hor, waxaana lagu dhiganaya barnaamijka fiqiga Shaaficiyada. Qaab online u bixaysay, Telegramka ayaa laga dhiganayay, waxaana bixinayay doctoorka Sheekh Xasan Macali Daawud xafidahullah. Ardayda way isdiiwaangeliyeen, kadib Telegramka ayaa duruusta loo soo dhigayay isbuucii 4 maalin, maalinka Talaadada ilaa maalinka Arbacada, afar cashir. Duruusta waxaa loo qeybiyey saddex mustawa ama laba marxalad aan si kale u dhigo. Marxaladda koowaad, mustawaheed koowaad, waxaa lagu qaadanayay saddex kitaab. Kitaabka ugu horreeyey ee ku bilaabeen waxaa waayey Lumcat ulfiq oo sheekha qoray. Kitaabka kale oo ku xigay waa Mujmalulfiq oo sheekha qoray. Kitaabka saddexaad wuxuu ahay Sharaxa Ibnu Qaasim. Halkaas waxaa ku dhammaaday mustawihii koowaad. Kadib waxaan u gudubnay mustawihii labaad, asigana waxaa lagu dhigtay saddex kitaab. Waxaa lagu bilaabay kitaabka Aayat Lutfi oo sheekha qoray, waa kitaab usuulka. Waxaa ku xijinay kitaabka Safwat Zubad. Dowladdan waxaan kusoo qatinnay kitaabka Alkhulaasa fi Alqawaacid Alfiqhiya. Waa lix kutub oo lagu dhiganayay muddo hal sanaa iyo bar. Waxaan samaynaynay duruusta isbuucii 4 maalin loo soo dhigayay. Ardayda marka waxay joogaan daafaha adduunka, meel walba, qaarad walba way joogaan, hadday noqoto Maraykanka, hadday noqoto Yurub, hadday noqoto Afrika, waddamada kale, Asia, meelaysan joogin male, geeska gees.
Qaar ka mid a culimaudiinka iyo xubnihii kale ee ka qayb galay munaasabaddan ayaa ku ammaanay culimaudiinka isku xilqaamay dowladdan dadaalka ay ku bixiyeen in dhallinyarada Soomaaliyeed la baro culumta diinta Islaamka.
Mas'alada laga hadlay oo uu ka hadlay maamuluhu oo ah fiqhiga barashadiisa iyo qaabka hadda loo baranayo, waa runtii qaab aad iyo aad mufiid u ah baahida loo qabo xiriirka, weliba gaar ahaan Soomaalida ku nool caalamka, baahida ay u qabaan qofkii tegaa og. Aad iyo aad waxay ugu baahan yihiin in ay helaan xiriirka noocaasa oo duruusta noocaasa inay helaan aaday ugu baahan yihiin.
Wax la bartana waxaa ugu sii qiimo badan xalaashay xaaraamta. Cilmifiqiga qiimo gaaruhuu leeyahay, ahmiyad gaaruhuu runtii leeyahay. Waad ogtihiin rijaashii ku soo baxday cilmulfiqiga iyo asaaniiddoodii ahmiyadda la siinayay diinteenna Islaamku ay siisay. Waxaan isu dardaarmaynaa waxa la baranayo ahmiyaddana weliba in la sii siiyo fiqiga.
In fiqiga la qaato oo la barto oo lagu dhaqmo, sunnada lagu dhaqmo, iski maarata laba shay oo isdiidaya maahee, waa wada socon jireen, laakiin gadaal baa lagu kala raacay, gadaal baa lagu kala saaray, oo culmo fuqaha ah oo fiqi keliya qaadanaysa oo ku talax tegaysa a soo baxday, qaar xadiidka keliya iska qaadanhayo, daba jooga oo sanadka caaliga raadinhayo, ee maaragtay qaraa'ibta raadinhayo oo aan aqoon fiqiga soo baxay. Marka haddii culumta la kala qaaday fi cusur muta'akhira, inay kala qaadnaato ma aha, waa in laisu keeno culumta.
Aad baan u bogaadinayaa doctoorka iyo culummadii hawsha la wadayba. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu nagu badiyo fuqahada oo kaamiliinta ah oo fahma khalqiga iyo khaaliqa sidii lagula tacaamuli lahaa, oo weliba sida Imaam Alghazaali raxmatullahi caleyh uu yidhi, faqiih baad arkaysaa cumrigiisa ku bixinaya Masaa'il nadariya oo adduunyadu ay dhammaanayso aanan dhacaynin, hadday taas dhacdo maxaa lagu daaweynayaa? Aanna aqoonin wixii asaga farduceynka ku ahaa oo asagii Ilaahay xiriirkiisa su u hagaajin lahaa oo qalbigiisa u daahirin lahaa. Marka wixii farducayn ahaa iyo wax fardu kifaaya ahaa say u kala horreyn loo kala hormariyo.
Waxaan leeyahay marka dowladan mubaarakada oo Sheekh Xasan Macalin Daa'uud Macalin Maxamed uu ummadda ugu talagalay inuu kula xidho diinkooda, jahligana uga saaro, waxay shicaar iyo calaamad u tahay warahatul ambiyaa shaqadooda. Waxaan leeyahay shiiqa iyo ardada ka faa'iidaysatay baa Allaha barakeeyo.
Aad ayaan u boogaadinaynaa majaalista noocan oo kaleeta ah iyo takriiminta la takriiminaayo dadka ardayda baratay culuumta shareecada. Waa wax runtii waayo dhaweyto bilowday oona hore u jiri jirin. Dadkii ka soo shaqeeyay iyo dadkii ku fikiray iyo dadkii u taagan inay horumariyaan yacni culuumta shareecada barashadeeda, maxaa la dhihi jiray, way mahadsan yihiin.
Waayo dumarka Soomaaliyeed duulaan baa lagu soo qaaday, waxyaabo badan baa maxay tahay ina dhex socda. Marka waynu u baahannahay inaan garanaysaa noloshii fiqiga. Fiqiguna hooyo waa life stylekaaga, waa sidii aynu u noolaanaynay ee nolosha aynu ula dhaqmaynay weeyaan cilmigeedii. Marka waynu u baahannahay dumar badan oo garanaya naftoodu xaqa ay ku leedahay, xaqay dadku ku leeyihiin iyo xaqa Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Fadiilata Sheikh Adoctor Sheekh Xasan Macalim Daa'uud oo isagana runtii ku dadaalay, waqti badanna ku bixiyey, siyaalo kala duwan iyo qaabab kala duwanna duruusta u bixinayey si uu u gaarsiiyo mas-uuliyadda saaranna uu uga soo baxo dadka ama kuwo fogaanta wax ku baranayo iyo kuwo hortiisa iyagoo fadhiyaba wax baranayaan. Isagana maanta yacnii Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiisa xasanaadka Allah uu yeelo. Iyadana waa bogaadinaa waana mahad celinaa.
Bulshadeennii ayaa maaragtay dhinac kasta lagala dagaalay, dhaqankoodii, luqadoodii, maxaan ku dhahaa, noloshoodii, wax kastaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan iskaashanno, tacliinteennana sal adag aan u dhigno. Aad ugu mahadsan yahay sheekha, ardayda ka faa'iidaysatana way mahadsan yihiin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdinaafi Axmed, iyo Xildhibaan Maxamed Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay barashada diinta Islaamka, iyaga oo ku baaqay in la sii wado dowrooyinka noocaana.
Inaan u hambaleeyo sheekha marka koowaad, in culuumta la barto islaamka guud ahaan iyo kuwa aalada u ah u adeegaya oo fiqigu uu u yahay xudun ama lafdhabar uu yahay. Runtii dhaqankeenna ahayd, dhaqanka muslimiinta ahayd, annaga Soomaali haddaan nahayna si gaar ahaan u lahayn. Isbeddel badan baa dunida ku dhacay. Habkii marka wax loo baran jiray waa la hormariyey. In culummadu ay la jaan qaadaan marka habkii wax loo baranayay laftiisa waa bogaadin bay mudan tahay. Haddii sheekha inta lasoo har fadhiisto tobannaan arday isku heeri jireen oo wax ka dhagaysan jireen, maanta adduunka haddii la kala tegay oo bulshadu ay meelo kala duwan joogto, masaafaad kala duwan iyadoo la joogana wax la isgaarsiin karo, in laga faa'iidaysto taqniyada iyo wasaa'isheeda oo shanta qaarood iyadoo la joogo sheekha uu kitaabkii xer ku yeesho oo halkaa loo wada akhriyana, waa la jaanqaadka tiknolojiyada iyo horumarka iyo baahida bulshada.
Annaga ka wasaarad ahaan, anoo ku hadlaya Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, waxaan bogaadinaynaa marka hore camalkan barakaysan iyo shaqadan qiimaha badan ay culummada qabatay ee uu ugu horeeyo Doctor Xasan Macalin Daa'uud. Jazaakum Allahu khayr, Ilaahay ha idinka abaalmaryaan leeyahay. Waxaan diyaar la nahay in aan garab istaagno camal la arko oo qiimo badan oo noocaan ah, wax la arko garab aho nalooga baahdana inaan garab istaagno, xafladda kala qayb qaadanno, bogaadinno wixii ay nooga baahdaan oo hiil iyo hoona inaan mataqaanaa ku saacidno oon ku garab istaagno ayaan ballan qaadaynaa. Waxay haayaan shaqo Ummadeed bay haayaan. Shaqada ummadeed ee la haayo, dadka haya ee u istaagay ee camalka qiimaha badan u istaagay, garab in la siiyaa waajib ah.
Gabagabadii waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey Doctor Sheekh Xasan Macalin Daa'uud oo ah maamulaha guud ee dowladda fiqiga Taasiiliya, islamarkaana ahaa macallinkii dowladdan bixinayay. Waxa uu ballan qaaday inay bilaabi doonaan dowrooyin kale, isagoo sheegay in hadafkood uu yahay in kor loo qaado fahamka diinta Islaamka.
Xafladdan maanta aanu joogno waa hal xaflo maaha xaqiiqatan, yacni waa shan arrimood baa ku jira. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan taa si fiican u fahmin. Xafladda hadda ciwaan waxa uu ah addowra alfiqhiya alta'siiliya, marxaladeedii koowaad ardadii dhammaysay oo lix kitaab soo dhigtay, afar kitaab oo fiqhi ah iyo laba kitaab oo usuul fiqhi ah. Ardadaas waa ardada asaasiga ah ee xafladdan loo qabtay ee farxaddooda maanta meeshaan loo fadhiyo weeyaan. Cilmiga ay barteenna cilmi naafic Allaha ka dhigo. Arrinta labaad waxa weeye isla ardada marxalada koowaad oo ay barteen marxalo ku xigta oo labaad oo ka sarraysa midii hore oo hadda halkan iftitaaxeedu uu yahay. Ardadii dhammaysatay dufcada koowaad marxalada koowaad ayaa u gudbi doona marxalada labaad. Waxaan lagu dhigan doonaa kitaabka Minhaaju Taalibiin iyo Allumac fi usuul alfiqhi lishiraazi iyo Iidaaxu alqawaacid alfiqhiya lillaxji. Saddexdaa kitaab oo kitaabo waaweyna baa lagu dhigan doonaa. Ardada dhammaysay hadda dowladda qaybtaa horena gaar kuma aha, ee ardada kale ee mustafiidiinta ah iyo ducaadda iyagu diyaarka u ahaa oo marxalada inay ka faa'iidaystaan jeclaa ayaa iyaguna ka faa'iidaysan kara. Sidoo kale waxaa jirta dufco labaad oo marxaladii koowaad ah, dowladii fiqiga ahayd bilowgeedii hore qaybtii labaad oo iyadana hadda bilaabaysa. Saddexdaasu waa fiqhi online-ka ah oo lagu dhiganayo insha Allahu tacaala magaca addowra alfiqhiya alta'siiliya. Waxaa intaa la socota oo iyaduna fiqhi ah kitaabka Minhaaju Taalibiin ee ciwaanka idinkaga muuqda. Kitaabkaasi online ma uusan ku bixin, midka hadda yani khatinkiisa loo joogo wuxuu ku baxay si xuduuri ah oo offline ah, waxaana lagu dhiganayay masjidka Nasrudiin. Arday badan baa ku xirnayd, inkastoo ay jireen arday fara badan oo iyagu kala socday internetka, Telegramka iyo meelo kale. Kitaabkaas marka muddo 3 sano ah ayuu socday, asbuuciina laba dersi ayaa bixi jiray. Mana ahayn matniga minhaajka oo keli ah, ee wuxuu ahaa kitaab matniga iyo shuruucdiisa mid ka mid oo shuruucda ugu muhiimsan ka mid ah ee lagu dulmaro ayuu ahaa. Marka culummadu siday tilmaameenna ma uusan ahayn masaa'il fiqiya oo mujarad ah, ee wuxuu ahaa fiqhun maca daliilih. Haddana waxaan rajay doonaa insha Allahu tacaala ardadii qaybtaa dhammaysatay in iyaguna marxaladtaa ka sii sarraysa ay u gudbi doonaan.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha hore ka galay dowradan fiqiga Taasiiliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.